Sahal maaha tacliintuu subixii Alla keenaba, cilmibaa soo siyaadayo saameeya koonkee. Safarkii u dambeeyeyna Sahal Software ayaan idiin sidaayay. Bushay hamoogaan marunmaanka ma ku haysay samayse mareeg ama website adduunyadu ay xogaha ka helaan? Ma u baahan tahay helidda casharo muuqaal tayo sare leh, ka faa'idaysiga casharo PDF ah oo tiknolojiyadu ku dheehan tahay? Sahal Software hosting, advertisement, software development, design web waa xarun ku xeeldheer samaynta websaydada casriga ah iyo suurtagelinta barashada casharada kombyuutarka noocyadiisa kala duwan, hirgelinta barnaamijyadaha shirkaduhu ku shaqeeyaan ee loo yaqaano database program. Sahal Software ugu kaalay tacliin tayo sare leh iyo casharo muhiim ku ah. Sahal Software waxa uu ku yaalaa magaalada Laascaanada, xarunta gobolka Sool. Hamogaanin Sahal Software, hosting, advertisement and development software, database and web. Wixii faahfaahintaa dheer kala xidhiidh telefoonnada iyo ciwaanka kaaga muuqda shaashada hortaada. Hamogaanin Sahal Software.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo shirkadii Sahal Software iyo Macalin Deeq iyo casharkii xisaabta ee alaab aad kala socon jirteen shirkadda Sahal Software pagekeeda. Insha Allahu tacaala waxaan isku dayi doonaa maanta inaan idiin soo gudbino cashar fraction ah oo casharaanteeni hore la xidhiidha, balse intaynaan marka hore u gudbin casharkan cusub ee maanta aynu qaadanayno, bal aynu eegno casharkii hore aynu isu dirnay ciddii kasoo jawaabtay iyo cidda aan fahmin. Halkan waxaan ku hayaa casharkii hore konta sideedaad, arday aad u badan ayaa kasoo jawaabtay, halka ay kuwo badani ay dhaheen casharkaas noogu celi, balse casharkaas aynu saa kaga baxnay oo arday badankooda ay fahmeen. Casharkii labaad ee ku xigayay ee casharka konta sagaalaad hal arday ayaa kasoo jawaabay, ardaygaas oo la dhaho Farax Cabdi. Farax Cabdi aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa sida fiican ee uga soo jawaabtay xisaabtii exerciseka aynu soo dirnay, maadaama xisaabtu ay tahay ardaygu badanka inuu isagu ka shaqeeyo exerciseka, xisaabtuna ay u badan tahay xisaab function ah, oo xisaabtu waxay u baahan tahay iyadu waa in gacan ku hayn in lagu sameeyo, iyadu theory male. Marka aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa Farax Cabdi oo isku dadeega fiican ee ay si fiican uga soo jawaabtay xisaabtan, dhammaanteedna way saxday. Aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinayaa. Hadda haddaynu usoo gudubno casharkeena cusub ee maanta aynu qaadanayno maanta oo Axada, waa simplifying fractions into lowest term. Sidebaa fractionada loo fududeeyaa? Simplifying waa fududeyn, fractions fractionada into lowest term, tibixda ugu hooseeya la gaarsiinayo, oo fractionkaagu haddii laba tiro soos yaalla uu yahay in labadaba la fududeeyo, ka sare iyo ka hoosaba both sideska loo qaybiyo, laba lambar loo qaybiyo. Overviewkan xagga hoose waxaan kusoo qaadanaa if haddii I had aan haystay $20, $20, and spend aan fidiyo $10 on shopping, aan ku fidiyo $10 shopping aan ku bixiyo, 20kii dollar 10 ka mid waxaan ku bixiyay shopping. It's easy to see, way fududahay inaan arko, I have spent half of my money, inaan lacagteedii aan bixiyey ama aan ku fidiyey qayb ka mid a lacagteedii marka aan bixiyey. It must be, waa inay ahaataa dataasi 10 divided by 20 ama 10 over 20 oo equal kula mid ah, maadaama xisaabtayda reduce ku sameeyey oo $20 ay ahayd aan 10 ka mida bixiyey, waa inay noqotaa 1 divided by 2 ayaan lacagteeda bixiyey, half ayaan bixiyey. A fraction shall be reduced, fractionka la yarayn doono, anytime, waqti kasta, both the top and the bottom number, numberka sare iyo numberka hooseba, can be divided, waxaa loo qaybin doonaa, the same smaller numbers, laba number oo yaryar oo numberka ama fractionkaaga ku yaala ka yaryar ayaad u qaybinaysaa si fractionkaaga ugu dhaco reducing ama uu yaraado. Haddii aan kusoo celiyo, if I had $20, haddii aan haystay $20, and spend, aan fidiyo, $10 aan ku bixiyo ama ku fidiyo, on shopping, dukaamaysi, it is, way fududahay, to see, inaan arko, I have spent half of my money, inaan bixiyey lacagteydii qayb ka mida. It must be that, taasoo markaa waa inay noqotaa 10 over 20, oo 20 meelood lacagteydii 10 meelood ayaan bixiyey, ama lacagteydii 20kii meelood meel ayaan bixiyey, waxay noqonaysaa equal 1 divided by 2 ayay noqonaysaa, oo half ayaan bixiyey lacagteydii. A fraction shall be reduced, fractionka markaa la yareyn doono, anytime, waqti kasta, both the top and the bottom number, numberka sare iyo numberka hooseba, can be divided, waxaa loo qaybin karaa, by the same smaller numbers, laba lambar oo isku mida oo yaryar ayaa loo qaybin doonaa. Oo yaryar maxaynu ka wadnaa? Fractionka halka ku yaala 10 divided by 20 Laba number oo ka yaryar. Tusaalahaan oo kale, halkaa 20-ga, 10-ka waxaynu u qaybinaynaa 10 baynu u qaybinaynaa. Halka hal ayaa iga soo baxay. Xagga hoosena waxaynu u qaybinaynaa 10, isna laba ayaa iga soo baxay. Marka fractionkaygaas waan reducing ayaan ku sameeyey oo waxaan geeyey tibixdii ugu hooseeyey, 1 divided by 2 ayaan geeyey. Example haddaba ama tusaale halkan hoos ku qoran ee aan maanta u gudbino waxa weeyaan reducing each fraction into simplest form. Reduce, yaree, each fraction, fraction kasta, to simplest form. Waxaad u yaraysaa formka ugu hooseeya u qor. Marka number 1 waxaan idhi 4 over 18 ayay ahayd ama 4 divided by 18 ayay ahayd. Fourka waxaan u qaybiyey 4 divided by 2. Both sides oo inaga nidhi labada dhinac waxaa loo qaybinayaa number isku mid ah bay dee waxaa loo qaybinayaa same smaller numbers ayaa loo qaybinayaa. Marka 4 divided by 2 ayaan odhanayaa iyo 18 divided by 2 ayaa la odhanayaa. Xagga sare waxaad u qaybinaysaa labo, 2 ayaa kusoo baxaya. Xagga sarena xagga hoosena waxaad u qaybinaysaa 2 ayaad u qaybinaysaa, 9 ayaa kusoo baxaya. Marka numberkaas ma kula tahay 2 divided by 9 kaas in lasii fududayn karo? Ma kula tahay inaynu geynay simplest form ama aynu qornay at the lowest term, tibixdii ugu hoosey, oo laba number xiriir kama dhexeeyaa ma jiraan ama number u wada qaybsaa ma jiraan? Marka iyada halkaasaan kaga hadhanaa, laakiin labada number waa must reduce, waa inaad yaraysaa ama aad gelisaa in the simplest form. Oo fractionka xisaabtan waxay ku anfacaysaa insha Allahu tacaala marka aynu gaadhno xisaabaha tan ka sarreysa ama fractionkan markaynu ka gudubno, aad ayay ku anfici doontaa. Marka waa inaad halkaa ku haysaa maskaxdaada, you have to keep in mind. Qaybta labaad waxa weeyaan 35 divided by 50 ama 35 divided by 50. Labada number waa maxay xidhiirka ka dhexeeya? 35 loo qaybiyey 50 xidhiir ka dhexeeya muxuu noqonayaa? 35 waxaan odhan karnaa iyo 50 waxaa ka dhexayn kara xidhiir ka dhexeeya, maadaama labada lambar ee u dambeeya midna uu yahay 5, midna uu yahay 0, numberka kaliya ka dhexayn kara u wada qaybsami karo waa shan. Waxaad eegaysaa xisaabta markaad fududaynayso, numberka sare iyo numberka hoose maxaa u wada qaybsama? Numberka sare iyo numberka hoose imise number baa u wada qaybsama? Hadday laba u qaybsanto, labaad u qaybinaysaa, xagga sarena waad u qaybinaysaa, xagga hoosena waad u qaybinaysaa. Hadday saddex ka dhexayso, saddex baad u wada qaybinaysaa. Hadday afar ka dhexayso, afar ayaad u wada qaybinaysaa. Markasta sida ayaad u wadaysaa. Marka numberka sare waa 35. 35 waxaad u qaybinaysaa 5, 50, 15 waxaad u qaybinaysaa 5. Labadooda waxaa ka wada dhexeeya waa shan baynu odhan karnaa, oo number kale ka dhexeeya ma jiro. Marka haddaan 35 u qaybiyo, 30 divided by 5, both sides haddaan u qaybiyo 5, halkan waxaa numberka topka aan u qaybiyo 5, waxaa ii soo baxaya 7. Halkan numberka hoose 50 aan u qaybiyo 5, waxaa ii soo baxaya 10. Iyadan halkaas ayaynu kaga hadhanaa oo 7 divided by 10 wax xidhiidh oo ka dhexeeya ma jiraan. Number 3 waxay noqonaysaa 40 divided by 50. 40gaas haddaynu divide by u qaybino 2, 50gana aynu qaybino divide by 2, oo xidhiidh ka dhexeeya, waxaynu odhan karnaa 2 ayaa wada qaybsama. 2ga wada qaybsama ayaanu u qaybinanaa. Marka halkan waxaa iga soo baxaya 20 divided by 25 ayaa iga soo baxaya. Weli labada number waa sii qaybsamaan. Maxaad odhanaysaa? Waxaad sii fududaynaysaa, maadaama numberku weli sii fududaysmo ama fraction kale ku yaalla uu weli la sii fududayn karo, maxaa xidhiidh oo ka dhexeeya aynu odhanaa? Waxaynu odhanaa 20 divided by 25, xidhiidhka kale kasii dhexeeya waxaa weeye waxa uu sii wada qaybsamaa 5 ayaa uu sii wada qaybsama. You must divide both sides 5, waa inaad u qaybisaa labada dhinac, xagga sare iyo xagga hooseba, both iyo top waa inaad u qaybisaa. Maxay? Waa inaad u qaybisaa 5. 5 markaan u qaybino, xagga waxaa iga soo baxaya 4, xagga hoosena waxaa iga soo baxaya 5 ayaa iga soo baxaya. Halkaas waxaa kusoo afjarmay xidhiidhkii dhexeeya labada number. Waxaynaynu gaarsiinay simplest form ama the lowest term, tibixdii ugu hoosey ayaynu gaarsiinay. Exercise kaasaan idinku qoray waxa weeyaan waa saddexda xabo example ayaa tusaale ayaan ka siiyey ardaygan. Anigu waxaan ugu talagalay mar kasta inuu isagoo ka shaqeeyo xisaabta. Inta badan anigu midhmidhka adag ama exampleka midhmidhka adag ayaan ka shaqayn doonaa, idinkuna waxaad ka shaqayn doontaan xisaabta inta kale ay ka shaqayn doontaan. Reduce each fraction, fractionada reduce ku samee ama yaree, to simplest form. Waxaad u qortaa simplest form, habka ugu fudud u qor, by following, adoo raacaya, above examples, examplada kor aan ku qornay adoo raacaya. Waa inaad ka shaqaysaa saddexdan ama afartan exam exercise, waa inaad ka shaqaysaa. Waa inaad xiriir ka dhexeeya, waa inaad xagga sare iyo xagga hooseba numbers mid u qaybisaa. Markaad u qaybiso, waa inaad sii eegtaa wax kale ma usii wada qaybsamaan mise ma qaybsamaan. Haddayse wax kale usii qaybsamin, halka ayaad kaga hadhaysaa. Laakiin hadday usii qaybsamaan, waxaad samaynaysaa numberka ayaad u eegaysaa wada qaybsamaan. Haddaan kan kugu soo celiyo, waxaan nidhi 4 divided by 18, xagga sare iyo xagga hoose waxaan u qaybinaa numbers ku mid ah oo xidhiidh ka dhexeeya waxa weeye afar iyo 18, two ayaa wada qaybsanta. Marka two baan xagga sare u qaybinaa, xagga hoosena two baan u qaybinaa. Two divided by nine ayaa kasoo baxaya. 30 divided by 30, 35 divided by 50, Maxaa xiriir ka dhexeeya? Wuxuu noqonayaa xiriir ka dhexeeya waxaa weeye shan ayaa wada qaybsata xagga hoose iyo xagga sareba. Both number and bottom numberska waxaa wada qaybsama five. Marka waxaynu qaybinaa five. Xagga sare waxaa iga soo baxaya seven divided by 10. Xagga sarena waxaa iga soo baxaya, xagga sare seven ayaa iga soo baxaya, xagga hoose 10 ayaa iga soo baxaya. Xisaabta number three haddaynu usoo noqono, 40 divided by 50, xagga sare iyo xagga hooseba two ayaan wada qaybinay oo waxaynu u qaybinaynaa five waynu u qaybin karnay markaan halkaa marinay, laakiinse numberka waxaynu ka bilaabanaa numberka ugu hooseeya ee u qaybsama muxuu noqonaya waynu u eegaynaa. Nambaro badan baa u qaybsama. 40 iyo 50 waxaa u qaybsama laba wada qaybsanta, shan baa wada qaybsanta, afar baa wada qayb, nambaro badan ayaa wada qaybsamaysa. Marka both sides, xagga sare iyo xagga hooseba, waa inaynu wada qaybinaa. Maxay? Waa inaynu number isku mida wada qaybinaa. Marka labada number five waad ku horreyn kartaa, laakiinse waa inaad ku horeysaa maxay marka hore? Two, oo inaad xagga hoose kasoo bilowdaa si numberkaagu simplest form aad habkii u raacdo. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa ardayda ku taxan casharkan. Waxaan aad uga raaligelinayaa maadaama inaga baaqatay xisaabtu muddo 2 isbuuca. Aad iyo aad ayaan ka raaligelinayaa. Insha Allahu tacala waxaan isku dayaynaa inaanu sii laba jibaarno isbuucyada soo socda. Mana noqon doonto inay dib dambe isu taagtay xisaabtaasu, balse idinka waxaa laidinkaga baahan yahay inaad xisaabta ku taxnaataan oo ku xidhnaataan, oo qofka xisaabta maanta la socda ama ka maanta xisaabtan la socda berito tala dhigi doono wuu fahmi doonaa, laakiin ka maanta ka maqan hadduu isiraado tii berri dhigo, lagama yaabo inuu fahmo, waayo xisaabtu xisaabba xisaab bay furtaa, xisaabba xisaab bay xidhiir leedahay. Marka xisaabta haddaadan basically la soo bilaaban, hadhow kugu adkaanaysaa si aad u fahanto. Marka waxaa loo baahan yahay xisaabtan waynu wadi doonaa insha Allahu tacaala. Waxaynu iska dhamayn doonaa marka hore xisaabaha ganacsiga, commercial mathematicska ayaynu dhamayn doonaa, inagoo marba fraction ku xijin doona, decimal iyo percentage ku xijin doona, hadhowna kusii xijin doona commercial mathematicska iyo proportions kusii xijin doona, inagoo xisaabaha ganacsiga halkaas insha Allahu tacaala marin doona. Balse idinka waxaan idinkaga baahan yahay inaad ku dadaashaan xisaabta. Xisaabtuna waa muhiim, qof kastana waa waxaa laga maarmaanaya xisaabta yaqaano, maadaama ay waxyaabo badan kaga xidhan yihiin. Aad iyo aad ayaan idinku macelinayaa. Waa mar kale iyo shirkadda Sahal Software. Casharkan waxaad kala socon doontaan website-keena shirkadda www.sahalsoftware.com. Wixii akhbaara ee markaas jawaab celina ama weydiimaa waxaad igu soo weydiin doontaan website-ka shirkadda aan idin sheegayo, www.sahalsoftware.com. Mar kale ha ilaawin ayaan leeyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.